Waa arrimo xasaasiya. Reer Puntland iyo maanta ma taagnaa rag iska celis iyo siyaasaddii iyo anigu waxay ku barateen wadani shanta Soomaali u taagan oo dadka badbaadsada. Waxaa artaan isku haysta. Anigu maanta waxaan la dhawaaqayaa inaan Puntland badbaadiyan rabaa. Waxaan halkan kasoo deynayaa siro ila wadaagay oo sirdoonno caalami ila wadaagin. Dukumentigan ku qarinaya sawiradan. Haddaa aragto Puntland iyo haddaa aragto, dib u raac sawirada, istaajiso, every video istaajiso. Markaad istaajisato, waxaan rabaa in aad akhrisato oo please aad fiiriso. Waa official agreementigii ay wada galeen Puntland, dowladda Soomaaliya ee Xasan iyo, ma garanaysaa, baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, hoos ka ansixiyey. Xitaa waa la qariyey. Weliga ma maqasheen baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyeen? Lacagay qaateen, hoosina ka ansixiyeen. Haddaba saldhiggan caddeynteeda waxaa sawirada lii soo diray, sirdoon caalami aan ila qaybsaday inay Yuhuudda ku leedahay saldhig ciidamo iyagoo dharka loo geliyey Imaaraadka, saraakiisha sawirkooda saaran RM maaragtay rakaaladeedii ku rakibnaa meeshaan sida diyaaradaheeda khaaska ee iyo airportka. Waa laba qaybood: qaybna Imaaraadka isticmaalo, wuxuu isticmaala xagga, qaybna Israa'iil baa isticmaasho. Saldhiggii Israa'iil baa idiin soo gudbiyey, heshiiska idiin soo gudbiyey, waraaqii oo dhan baa idiin soo gudbiyey. Taa waxaan rabaa inaa maanta Puntland ay qabiil ka baxdo oo iska qabato mooryaanka Xasan, iska qabato ninka la yidhahda Deni, iska qabato baarlamaanka Soomaaliyeed oo wallaahi bilaahi tolaa waa ansixiyeen. Fara ku jiro, faraha ku jiro. Marka aniga waxaan ku haysta Deni waxa waaye nin deegaankiisii gubaayo, nin Puntland lagama helen suu ka aqbalay weeye waxaan haddii xataa la ansixiyey. Haddaba waxaan qaybta labaad idiin soo sheegaya. Hal maalin baa wuxuu uu qaatay jack 30, yacni $84 milyan ninka la yidhahda Deni hal maalin keliya uu qaatay oo contracti ah. Xasan wuxuu qaatay 15 milyan iyo dhowr boqoloo kun oo contracti ah. Every month ama bil kasto Xasan waxaa u socdo $1.6 million u socoto oo accountkiisa ku dhacdo. Deni waxaa ku dhacdo 2.5 million ku dhacdo. Mida dhacdo horta lacagtana waxaa laga siiya keliya lacagta dahabka la dhaca bis soo laga dhaco bis laga sameey. Ma aha hadda ogow, nimankan already gaalo waxaan lacag ma bixiso. Okay, waxaan oo dhanna Yuhuud inay leedahay oo Yuhuud iska dambayso. Saas waxaan halkan caddaynta dukumenti kusa caddayn karaa inaa Xuutiyiinta laga weeraray, in aan horey idinkugu sheegay 2023-dii dhammaadkeedii, 24-tii baan idiin sheegay in halkan laga duulo oo Xuutiyiinta lagaga duulo, laakiin la ogaan doono 2025-taan sheegay, ma garatay? Laakiin waa iga diidaneen. Rakaalada ninkii soo sheegay baan ahaa, radiyeerada inay ku rakab yihiin oo GPS ka halkaa ka xukunto. Waxaasoo dhan waa igu caynaysay, laakiin maanta waxaan ku keenayaa dukumentiga oo caddayna. Dukumentiga please, nin kasta oo aqoon-yahana, ninkii Ingiriis garanayo, dukumentigaas Puntland oo akhriso, iisoo jawaab inaan marka maanta aan ahay badbaadiyaha Puntland inaan ahay, ma garata? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii wadani oo xalaal ah oo reer Puntland ah, wallaahi alcadiim garabkaygu istaagaya, wallaahi garabkaygu istaagaya. Isbadbaadi. Wallaahi haddaad isbadbaadinin oo maanta taladeeda aadaa qaadanin, anigu carruurta iyo haweenkan u naxaa, ma garatay? Wixii Soomaaliya isku haystaan iyo siyaasadii aan karin, laakiin waxaad ogaataan war siyaasigu male qabiil. Xasan iyo Denigaad arkaysaan cadowga iska kindhiga maartaa lacagay qaataan. Heshiiskaas ka warrama haddii baarlamaanka laga ansixiyey, waa ka dukumenti ku jiro. Qof Soomaaliyana ma oga, qof Soomaaliyana ma oga, bilaadan ah, qof Soomaaliyana ma oga. Baarlamaanka laga ansixiya, habeennimayna ansixiyeen. Ogow, dadkaasaa madax ku ah, dadkaasaa madax ku ah. Waa kacdoon shacab baan ku baaqaya. Reer Puntland dhalinyaradeeda maanta waajib waxaa ah DKM inay qaataan ama MDS hormuud u noqdaan, maanta dalkan ay badbaadiyaan. Wallaahi dantiinaa ku jirto oo bilaahi oo tallaahi oo talnuuxi. Sababtaan ku dhahay waxaa waaye, wallaahi haddaadan maanta kacdoon samaynin oo ay Boosaaso samaynin oo la arkin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u qabanayaa 4 bilood diyaarad Suudaan leedahay oo duqeynaysa Boosaasa arkaysaan. Waxaad arki doontaan muxuu ahaa gantaallo Xuutiyiin leedahay oo duqeynaya Boosaasta arki doontaan. Carruur haween meeqa ku dhimanaya markaa? Saasa isku weydiinaya aniga. Ani midaan ka naxay waa taas. Anigu maanta siyaasad iima taagna, Deni noocayb iima taagna. Deni waxaan ahaa ninkii idin yiri doorta, ninkii garab taagnaa, laakiin Deni sirdoon buu xarooday, dhilar buu noqday, calisushaqaystuu noqday, ma garatay? Khaa'in wadan buu noqday Xasan Deni. Taasaan anigu marka kaga booday. Marka hadda maanta waxaa taaganta wax waaye, war ma taagna aniga. Fiiri, qisan ku sheegi. Haddii lacag lagu siiyo, la yidhahdo gurigaada, xaaskaada iyo carruurtaada soo qalqal, ma qalqale? Anigu waan ku sheegayaaba inuu Xasan lacagtaa qaato, inuu contractigaa saxiixay, inuu ogyin. Fiiri, Xasan maxaa laga saxiix mataqaanaa? Kowba intaysan Deni u imaan waxaa laga soo saxiixay in ciidan kasta ay samaysan karaan waxay rabaan, Imaaraadka ay gacan ka gelin, official ah.
Oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyey, waad arkaysiin, markhaati baad ka tihiin. Maalinkaas alla ciidamay samaysanayo ku ekaan. Maalinkaasaan kuu sheegay ujeedka laga wato. Isra afaaradu geli kar war xitaa Deni ma geli karo meeshaas Boosaaso qaybtaas. Israa'iilna maantaan kuu soo sawira wakaas iyagoo dhar Carabi loo geliyey. Ilaahay Maxamuudkan ku dhaartay, saraakiisha ayaa loo geliyey. Wakaa saraakiisha meesha ka taliso saldhigii wakaa. Ilaahayga Maxamed sameeyaan kugu dhararayaan ku waa dukumenti rasmi ah oo heshiiskii ah, ma garatay? Meeshan lacag millions ayay ka sameeyeen Xasan iyo Deni iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba. Laakiin taa waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, inay kacdoon sameyso, waxaan iska qabato. Wallaahi cid idin muuqan malaha, wallaahi cid idin muuqan malaha. Haddaa shalay qabiil Deni ku taageersanay, Xasan ku taageersanay, baarlamaan ku taageersanay, wataa mooryaantaas waa wada mooryaan. Maanta qof Soomaali aaminaya malaha. Maalinkaasaaba loo ansixiyeyba Imaaraadka lalahaa. Kow iska soo gudub, waxaas dhan hadda ma taagan. Aniga midaan Deni ku haysto waxa waaye, war waxaan muxuu ugu yeelay? Muxuu ugu yeelay Muqdisho degan may dhahaan mudeg dhaho? Muxuu ahaa Axmedow muu ka aqli xun yahay? Axmedow baa ka diiday, Axmedow waa ka diiday. Ilaahay kuu dhashay Deni marka Maxamedow buu ka xun yahay. Taas way Deni waxaan ku haysta arrimaha Deni keligiis waxaan ku jira ma war baarlamaanka Soomaaliyeed ba saxiixay oo caawa Soomaalida yaabi doonta dukumentiga markaa daawato. Aniga inta ma kuu sheegi jiray? Goormaan kuu sheegay? 3 sano ka horaan kuu sheegay. Hadda maalinkaada ka yeelid ka hor. War Israa'iil baa la dejiyey. Israa'iil waa kuwa maanta saraakiisha Israa'iil oo diyaaradaheedana meesha degan yihiin oo ku keenay airportka. Qaybta waa laba qaybood airportkaas: qayb Israa'iil baa iskale, qaybna Imaaraadka iskale. Waa kaasaa dukumenti official ahna waaye oo la saxiixay. Waxaa kusoo xigo lacagta ay qaataan kulli intaan kusoo dhejin doonaa pageka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakaa heshiiskii ugu fasaxeen Israa'iil inay degto baarlamaanka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa Xasan iyo Deni heshiiskii ay u fasaxeen inay Imaaraadka degaan waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inay degaan halkaas oo ay waxay rabaan ka sameeyeen, heshiiskoodii waa kuwaas. Khayr aan idin rajeynayaa. Videogan waan ka saaraya, documentigan waan ka saarayaa 24 saacadood kadib. Haddaba qof walba isgaarsiiya, si qof walba isgaarsiiya, qof walba. Maanta ma taagna qabiil iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo waxaas ma taagna maanta. Maanta waa badbaadada Puntland, insha Allahu tacaalana maalin bay isiin doonaan koobka badbaadadooda. Hadda waxay rabaan ha sheegaano, laakiin anigu waajibkayga waxa weeye in aan ka badbaadiyo khatarta diyaaradaha kusoo wajahan ee gantaalada kusoo wajahan. Intaasuu mabda iiga yahay. Allah weyn ninka aamina awood leh. Kacdoonka shacab, kitaabka Alla soo raaca, Soomaalima, cadaalad, sinaashiyeedii, qabyaaladiid AKM, ama waxaa soo raacdaan midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada u istaagtay maanta waa maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagi lahayd, ogaan lahayeen inuu qabiilkii odayaashan ay ku qaraabteen oo si xun ay u isticmaaleen.